Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo.
Laguma sii dhexdayn karo bulshada Soomaaliyeed in laga takooro u baahan yahay. Mudan guddoomiye, waa 60 jir, inuu cibaadaysto oo allihiisa u dhowaadaa la rabay, laakiin inuu dadka fidneeyo oo gaalaysiiyo ayuu ku biishubtay gabagabadiisa. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii ku qornaa kiiskan oo si waadax u caddeeyey faldembiyeedkan eedeysanaha intii aan la hor keenin maxkamadda darajada koowaad uu geystay, iyo markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay uu haddana ku ceshaday 5 waraysi oo kale sii dhiibay oo dadka uu ku gaalaysiinayo. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay muuqaaladii hore uu u duubay oo ummadda Soomaaliyeed ku gaalaysiiyey, qaraxyadii shabaabka uu ku taageerayey, shabaabka dagaaladooda uu ku taageerayey, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay muuqaaladii dambe si la mid ah haddana uu ugu laabtay dembiyadii oo kale, isagoo xukunkii dhammaysanoo hal bil aan ka soo wareeganin. Bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax oo clear sida qoraxda oo kale uu cad yahay in eedeysanahan uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, mar walbana uu gaalaysiiyey oo caadayste ka noqday. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, weliba si xushmad looga codsanayaa, in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada 6aad, 12aad, 13aad iyo 19aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Ciqaabaha ku qoran afarta qodob ee aan ku soo eedeynay marka laisku daro, eedeysanahan ugu dambeyn lagu xukumo, markay maxkamadda u naxariisto, xabsi daa'im lagu xukumo, ummadda laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman, bacdamaa uusan wanaag bannaankaan la imaanaynay, gaalaysiin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo, uusan bannaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uun waddanka kusoo kordhinayn. Waxaa codsanaya in ummadda laga qabto, xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Garsoorka oo la tashi kooban qaatay ayaa go'aan ka soo saaray kiiskan, waxaana Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.